Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Eritrea iyo Somaliland oo kala saxiixanaya heshiis militari kadib markii dowladda Eritrea ay ku dhawaaqday in iskaashi dhanka militariga ay la samaysanayso xukuumadda Somaliland. Dowladda Eritrea oo qaadaysa tallaabadii ugu adkayd abid kadib markii ay si weyn u qaaday tallaabooyin culus oo si weyn uga caraysiya dowladda Jabuuti. Xogtii ugu dambeysay ee xiisadda gobolka Geeska Afrika, tallaabooyinada isxigxiga ee la qaaday iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa qorshe culus oo lagu dhawaaqay iyo dowladda Itoobiya oo mar kale ku adkaysanaysa mowqifkeeda kadib markii ay si rasmi ah shaaca uga qaaday in dowladda Soomaaliya ay samaysay isku dayo kala duwan oo dhowr ah oo ay ku doonaysay in gebi ahaanba ay meesha kaga saarto awoodda markaasi dowladda Itoobiya. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Dowladaha Eritrea iyo Somaliland ayaa dhowaan kala saxiixanaya heshiis kaasi oo ku qotoma dhanka ciidamada iyo militariga. Heshiiskan ayaa waxaa soo jeediyey dowladda Eritrea oo ku dhawaaqday in heshiis dhanka militariga ay la samaysanayso xukuumadda Somaliland kadib markii uu warbaahinta u sheegay mid ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ciidamada dowladda Eritrea. Sarkaalkan oo ku hadlay afka ciidanka ayaa waxa uu si cad u sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid muujinaysa in dhinacyadu ay ka wada shaqaynayaan tallaabooyinada kala duwan ee sida tooska halkaasi loogu soo bandhigayo. Dowladdan ayaa si cad waxay u sheegtay in go'aankeeda uu yahay mid ay si weyn uga dhabaynayso, waxaana ay sheegtay in beryihii lasoo dhaafay ay ka shaqaynaysay tallaabooyino kala duwan iyo go'aano markaasi halkaasi lagu soo bandhigayay, waxaana ay muujinayaan in dhinacyadu had iyo jeerba ay qorshahaasi si weyn markaasi uga sii laba jibaarayeen. Dowladda Eritrea waxay ku hanjabtay in dowladda Jabuuti aanay qaadi karin tallaabo markaasi ay ku weerarayso xukuumadda Somaliland, waxaana dowladdani ay sheegtay in dowladaha ku yaala gobolka ay ka hortegayaan qorshe kasta oo ay soo maleegto dowladda Jabuuti. Waxay sidoo kale sheegeen in go'aankooda uu yahay mid ay kaga hortegayaan go'aanadaasi, islamarkaana ay si weyn u fashilinayaan marka loo eego tallaabooyinada ka soo yeeraya xukuumadda dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa dhowaan waxaa si weyn loogu eedeeyey tallaabo ay qaaday kadib markii Jabuuti ciidamadii ugu badnaa ay geysay xadka ay la wadaagto Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ka shaqaynayo xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira, islamarkaana uu muujinayo tallaabooyinada iyo guud ahaanba sida dhinacyadu ay halkaasi ugu soo bandhigayaan qorshahooda, waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa xaaladaha kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in dowladda Eritrea ay muujinayso go'aankeeda, waxaana ay si weyn markaasi uga shaqaynaysaa go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo, maadaama dhinacyadu ay ka wada shaqaynayaan go'aanada kala duwan ee muddooyinkii lasoo dhaafay sida weyn halkaasi looga sii ambaqaadayey. Tallaabadan ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay mid muujinaysa in dhinacyadu beryihii lasoo dhaafay ay muujinayeen go'aanadooda, waxaana si weyn ay uga wada shaqaynayeen marka loo eego go'aanka ka soo yaray dowladda Jabuuti sidii looga hortegi lahaa. Dowladdan ayaa waxaa culays xooggan la saaraya beryihii lasoo dhaafay, waxaana loogu baaqay inay joojiso tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa gebi ahaanba waxa uu sheegay inuu meesha ka saarayo ee tallaabada ku wajahan ciidamada Somaliland kadib markii uu warbaahinta si rasmi ah ugu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti. Wasiirka ayaa waxa uu si lama filaan ah u sheegay in dowladda Jabuuti tallaabadaasi ay si weyn uga noqotay, waxaana wasiirkan uu shaaciyey in damacaasi marnaba uusan suuragal ahayn. Tallaabadaasi oo isburinaysa marka loo eego hadaladii kala duwanaa ee ka soo yeeraya beryihii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xukuumadda Somaliland ayaa haddana waxa uu muujinayaa in dowladdani markaasi Jabuuti waa dowladda Jabuuti iyadu ay meesha ka saarayso go'aankeeda kadib markii looga adkaaday culayska xooggan oo ay doonaysa in xukuumadda Somaliland ay saarto. Dowladdan ayaa waxaa laga hor istaagay qorshahaasi, waxaana lagu wargeliyey in go'aankeeda aanu ahayn mid dhaqangal noqon kara marka loo eego qorshaha weyn ee halkaasi lagu diyaarinayo iyo sida ciidamadu ay uga hortegayaan go'aanada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu diyaarinayay. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa dhanka kale waxa ay sheegayaan in dowladda Eritrea ay durbo bilowday dhaqdhaqaaq militari Ay ka sameynayso xadka ay la wadaagto dowladda Jabuuti, kadib markii dowladdan ay si lama filaana shaaca uga qaaday in go'aankeeda uu yahay mid biyo kama dhibcaana. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa weli ku adkaysanaysaa mowqifkeeda ku wajahan sidii gebi ahaanba ay meesha uga saari lahayd markaasi dowladda Soomaaliya, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in mowqifkeeda aanay waxba iska bedelin. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in isafgaradka heshiis ee dhex maraya Itoobiya iyo Somaliland weli halkeedii uu yahay, islamarkaana aanay jirin wax isbeddela oo halkaasi ku yimid. Dowladdan ayaa xustay in tallaabadaasi ay tahay mid muujinaysa xaaladaha kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayo iyo sida dhinacyadu ay uga wada shaqaynayaan go'aanadooda, maadaama had iyo jeerba halkaasi ay si weyn muddooyinkii u dambeeyaba uga shaqaynayeen. Tallaabadan oo ahayd mid ka dhignayd in dhinacyadu ay ka wada shaqaynayaan go'aanadaasi, islamarkaana ay soo bandhigayaan tallaabooyinkooda, ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa sida gebi ahaanba meesha looga saarayo go'aanada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi sida weyn looga wada shaqaynayay, maadaama dhinacyadu ay arrintaasi meesha ka saarayaan islamarkaana ay muujinayaan go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi si weyn looga sii laba jibaarayo. Marka qorshahaasi la eego, waxa uu dhinaca kale ka turjumayaa amase uu muujinayaa xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba halkaasi ay uga turjumayaan qorshayaashooda. Dowladdan ayaana weli si cad markaasi u qiranaysaa in go'aankeeda aan waxba iska bedelin, xilli maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya mar uu ka hor hadlayey xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay in dowladda Soomaaliya markaasi iyadu aanay waxba ilaa iyo hadda iska bedelin marka loo eego arrinta khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay dowladda Itoobiya in weli mowqifkeeda ay ku adkaysanayso, xilli tallaabadaasi ay muujinayso in khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya uu weli meesheedii uu taagan yahay. Waa hagaag. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa diyaarinaya mooshin ka dhana ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan oo 24kii saac ee lasoo dhaafay kulamo xasaasiya ka waday magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in mooshinkooda uu daaran yahay sidii xilka looga tuuri lahaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre, oo ay sheegeen inay tahay mid fadhiid ah oo aanay kasoo bixi karin shaqooyinkii loo egmaday. Waxay sheegeen xukuumaddu in ilaa iyo hadda aanay waxba qaban karin, waxaana ay ku tilmaameen in tallaabooyinadii ay qaaday xukuumaddu ilaa iyo hadda wax isbeddel ah aan markaasi laga haynin. Waxay sheegeen in xukuumadda xilka laga tuurayo, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qaadayaan tallaabo culus oo gebi ahaanba meesha looga saarayo xukuumadda Xamse Cabdi Barre, oo ay ku sheegeen inaanay ahayn xukuumad dan qarana, islamarkaana ay tahay mid fadhiida oo aan sinaba ku shaqayn karin. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinadii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.